Waa suuragal inaad caafimaad qabto, waana suuragal inaad haysato ammaan, xasilooni, deegnaa. Waa suuragal inaad leedahay laxaadkaaga iyo caafimaadkaaga oo dhammaystiran, haddana marmarka qaar aad dareemayso inay noloshu kugu adag tahay. Caashe Cumar waa hooyo laba wiil dhashay. Mid ka mid wuxuu ku dhintay dagaaladii Asanam, midka soo hadhayna wuxuu ku xidhayay guriga ay ka degantahay magaalada, oo wuxuu ka xanuunsanayaa maskaxda. Iyada lafteedu waxay ku socotaa labada ruug, ma haysato daryeel caafimaad, mid joogto ah iyo mid xukuumadeed. Saaka ayaa telefishinka caalamiga Iftiin ku booqday guriga ay ka degantahay magaalada. Saade Cabdulaahi oo ah dadka ugu dhow ee jaarkeeda ayaa nooga warbixisay xaaladeeda caafimaad, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa. Salaamu calaykum, kusoo dhawo telefishinka Iftiin.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Caasho Cumar jaarkeeda. Caashadaas aada iyo aad bay u dhibaataysan tahay. Laba inan bay adduunyada ka eeganaysay. In SNM-ta buu ku dhintay, inawankaasoo aada iyo aad buu xanuunsanayaa. Miciin maleh, isagaa u miciina. Maxay hayday markii hore u ahaa, imikana wuu xanuunsaday, aada iyo aad buu u dhiban yahay. Iyaduna wax alla waxay qabsan karta iyo waxay qaraysan kartaa ma jirto. Sanad markay joogtaa maalin aqalkaa laga maydhaa, hadday bugto iyo hadday badqataba halkaasay ku jirtaa. Aada iyo aad bay adoonta iyo addoonkaasi u dhibaataysan yihiin. Dadweynaha iyo dowladda waxaanu ka codsananaa ciddii wuxuu qaban kartaa inay u qabato.
Imise sano isa ahaa inaad jaar hayday?
Intaa imigaanu jaar ahayn 17 sano anugu jaar lahaa. 17-kaa sano kiyo caankaa xanuunsanayana saa tahay ayaanu la soo degaanu halkaa. Dabeedna aada iyo aad bay walaahi dhibaato u qabtaa.
Marka inta badan yaa caawiya, maadaama inankeedii kale uu Asalaam ku dhintay, inankeedana kale xanuunsanaya?
Waxaa caawiya wixii jaarka ah amba wax ehelo marmar ay maxay hayday hablowga hablowda waaweyn iska wada xanuunsanaya, iyaguna iska tabcaano iyadoo la daa jaarka iyo ehelka wixii marmar Ilaahay uga soo tuuran bay ku nool yihiin. Laakiin iyadu maanta waxay qabsan karta, waxay qarsan kartaa toona ma jirto. Wax meel ugu maqana ma jirto, waxa ummadda soo tuurta mooyaane.
Maxaad xukuumadda, maadaama jaarkii tahay, maxaad xukuumadda baaq u diraysa?
Waxaan baaq u dirayaa aada iyo aad inay usoo caawin iyadoo dowladda aada iyo aada u mahadsan dadka dhibaataysan.
Markaad sidaa u eegto, waa nolol aan farxadi ka muuqan. Eebbana wuxuu yidhi: "Isku naxariistaan idiin naxariistee." Caashe Cumar iyo inankeeda nool ee maskaxda ka xanuunsanaya waxay rabaan in loo gargaaro, loo kaco, la taakuleeyo, islamarkaana la garab istaago. Cabdulaahi Yuusuf Cabdi Duulaye, telefishinka caalamiga Iftiin, Hargeysa.